بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعلى رأسه المغفر، فلما نزعه جاءه رجل فقال ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. متفق عليه. Nacam, cashirkan waa cashirkii 197aad. Cashirkii xalay haddaan wax uga laabanno, xadiidkii Ibnu Cumar oo xalay xadiidka saddexaad noo ahaa oo aada u gaabnaa. Waid xaraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama nakhla bani Nadiir wa qatac. Nacam, waxaa lii sheegay sharaxii xalay meesha Bani Nadiir inaan ku iraaday Bani Qurayda. Arrintaasi waxay ahayd arrintaasi sabqu lisaan. Nacam, afkoo iga boobi ayay ahayd, meesha laiskuma haynin Qurayda. Qurayda wakhtigooda waa dambeeyey. Nacam, badalu lkhata weeye. Waxaan u jeeday waa Banu Nadiir. Bani Qaynuqaaca ka horreeyey oo hortooda magaalada laga saaray. Nimankan ayaa ku xigay oo isku dayay rasuulka calayhi salaatu wassalaam si dhagara inay ku dilaan oo Allah fashiliyey. Waa tii iyagana magaalada laga barakiciyey oo Rabbi ku sheegay aljalaa, oo si aad iyo aad u bayaansan Rabbi uga hadlay suuratu alxashr. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Nacam, isugeyntii ugu horreysay oo lagu barakiciyey oo Rabbi waxaa weeye ka saaray weeye diyaarihim, daarahoodii. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu, Rabbi wuxuu yidhi maa danantum, umaadan malayn, an yakhrujuu inay baxayaan oo magaaladan Madiina laga saaray ka baxayaan oy barakac uga tegayaan, marna kumay xisaabtamin, umay malayn. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Adinka inay baxayaan umaadan malaynin, say u tamakunsanaayeen dhaqaalaha ay haysteen iyo tirada haysteen iyo kibirka ay magaalada ku qabeen, marna kumaadan fikirin inay bixi doonaan. Iyagana waxay u maleeyeen dhifaasyadooda inay difaacayaan. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, dhifaasyadooda inay Allah ka difaacayaan. Faataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu, meelaynaan weli ku fikirin aynan wax ka filan buu Allah uga yimid. Waqadafa fii quluubihim arucba, argagax ayuu laabahooda ku tuuray. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Marka daarahoodii ay gacmahooda ku dhiseen oo ay hantadooda u dhammeeyeen ayay markii dambena gacmahooda ku baabi'inayeen oo ku burburinayeen. Way mar hore way isgeesiyeen, rag bay iska dhigeen, markii dambena way baqeen oo way isdhiibeen. Marka ayaa lagu xukumay in la barakiciyo, meesha bay ka guuraan, wixii hub ana ay ka tagaan, wixii kalena wuxuu gaadiid u qaadi karo ay qaataan. Marka xasidnimo awgeed ayay guryahoodii marka u jejebinayeen oo albaabadii iyo darashadaha uga jebinayeen oo ay raranayeen, qaadanayeen. Yakhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa uli labsaar. Ku cibro qaata weeye intiina aragtida lahow waxgaradka ah, ku cibro qaata ruux kastoo Alla ku caasiyey inay ciqaabtiisa sidaa u dhowdahay. Weliba Rabbina wuxuu yidhi barakacaas ayaaba iyaga naruuro u ahaa. Waay haddaynaan barakicin oo ama la barakicin, Lacadabahum fi ddunya waalaakhira, walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya, gacmihiina lagu cadaabi lahaa ood layn laheedeen, walahum fi alaakhirati cadaabu nnaar ayay haddana ku lahaan lahaayeen. Idan qisada taa ayay ahayd. Banu Qurayda meeshaan ka iri Qurayda ma ahaane, waa Banu Nadiir. Qurayda iyagana waxaa u sabab ahaa sanadkii shanaad dagaalkii ka dhacay oo waxaa weeye Ghaswat Alkhandaq ama Alaxzaab sidaad u taqaanaba. Gaalo oo dhan ay soo bahaysteen, ay isku dayeen inay muslimiinta maalinta Madiine ka dabargooyaan. Allana uu ku fashiliyey, ciidamo asagoo un yaqaano ay dabeelo ka mid yihiin uu ku diray. Marka ayay shirqool gaaladii la wadaageen oo ballantii muslimiinta iyaga u dhexaysay ay ka baxeen oo ay isku dayeen inay muslimiinta dhabar jebiyaan. Markii ay markaa gaaladii soo duushay oo shirqoolkaa gelisay ay ku fashilmeen oo arrintii ku jabeen, baa ayaga markaa lagu soo laabtay oo wixii ku dhacay ay ku dhaceen. Intaas cashirkii xalan uga laabannay. Cashirkeennan hadda waxaa ugu horeeya xadiidka Anas radia allahu canhu oo uu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala Makkata, Maka ayuu soo galay, wa calaa ra'sihi almighfaru, iyadoo madaxiisa uu saaran yahay ama ku jiro almighfaru wax la yidhaahdo, waa nooc ka mid ah koofiyadaha birta ah oo lagu dagaalamo. Falamaa nasacahu, markuu siibay miqfarkii madaxu ka bixiyey, jaa'ahu waxaa u yimid rajulun, nin ayaa u yimid muslimiinta ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Khatal ninka la yidhaahdo mutacalliqun, wuxuu ku dheggan yahay biastaari alkacba, Kacbada daahiyadeeda, waa marada weyn oo la saaro ayuu ku dheggan yahay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana naxariis inay nabadgeshiina korkiisa ahaadeena wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Dabcan waa la dilay. Alxadiidku muttafaqun calayh. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan waa kii Maka sidii ciriiriga iyo cadaadinta lahayd uga baxay, oo markuu ka baxay 3 habeen iyo saddexdooda maalmood guli god buura dhexdooda ku jiray, oy Qurayshna intaa raadinaysay, oo ay guudkiisa ku xireen ama saareen 100 geel ah, ruuxii soo sheego ama soo dilaa. Allama qadirin inay ku guulaystaane. Hijradiisi waa tii u suura gashay calayhi salaatu wasalaam. Maka sidaasu uga baxay. Sababtana waxay ahayd reer Maka inay u heshiiyaan in ay wadajir u dilaan oo aan si aan looga aari karinna u dilaan, qoladii uu ka dhashayna diyo ay ku qasbanaadaan inay qaataan. Calaa kullin Allah badbaadiyey, Allah keliya abaalkaas ku lahaa. Markii sidaa uga baxay 8 sano kadib waa kii ku soo galay isagoo wato 10,000 oo saxaabo oo wada commandos ah, oo 8 sano dagaal ku soo jiray soo wato ayaa soo galay. Sababtana waxay ahayd heshiiskii Xudaybiya, waa tii ay jebiyeen reer Maka oy Quraysh hormuudu tahay. Xaalad dagaalada taagneed, heshiiskaasaa dagaalkii lagu joojiyey. Heshiiskii haddii la jebiyey maxaa la sugayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaan buu ku hogaamiyey isagoo ciidan tiradaas iyo tayadaa leh wato. Magaalada Maka ayaa la soo galay. Abbaanduulaheedii ah horta la qabtay, abbaanduulihii Abuu Sufyaan ahaa ayaa la qabtay. Quraysh alla wuxuu ka dhaga xiray duulaankan muslimiinta soo duuleen inay maqlaan oo sirdoonkoodii wax soo keeno war ah. Intaynan war helin ayaa magaalada lasoo duldegay. Habeenka dambe unay arkeen waxaana dab ahoo isla shidanoo dababkii ciidanka ay shiteena.
Dababkana dabcan qaab oo istaraatiiji ahaa loo shidayo, waxaa weeye intuu ciidanka dhahay dabka badanaa la shidahay si cadowga argagax looga rido. Calaa kullin, sirdoonoo u soo baxay marka wardoonkiis ayaa lagu qabtay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan haddii la qabtay, magaalada Makana ay tahay in berri la galo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidanka laba madax uu ka dhigay. Madax asaa hogaaminayay, madaxna Khaalid ibn Alwaliid uu hoggaan uga dhigay. Laba geesoodoo isku aadanaa magaalada laga soo galay. Abu Sufyaan oo galabtii la qabtay oo habeenkii la bariisiiyey oo laa ilaaha ila Allahu yidhi, Maxamed rasuulullahina ka goos qabsaday oo yidhi amaa haadihi fa fi nafsi fiiha shay, arrintaas xoogaa nafta xasaasiya ay ka qabtaa yidhi. Waayo mar horeba waxaa ka dhexaysay ficiltan ilma adeer. Marka waad garanaysaa arrintaa waa iska dhib badan tahay. Ayaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qorshihii u degay waxay ahayd in marka Abu Sufyaan dadkii lasa soo hordhigay lagu daro, isagii la soo daayo, la yidhaahdo magaalada waxaad ku tiraahdaa man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala albeyta fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Marka ciidankan weerarka hoo labada gees ka soo galay, Abu Sufyaan nin Ilaahay codweyne u dhiibo aha. Marka wuu ku dhex dhawaaqay, wuxuu yidhi intaas abaalgudaa looga dhigaya, xoogaa koofiyadaa looga gelinaya Abu Sufyaan. Ninkii daarta Abu Sufyaan galo waa aamin, ninkii xaram masjidka galo, albeyt Kacbada galo, aamin, ruuxii gurigiisa xirtaa aamin. Wixii soo haro maxaa loo qaadanaya? Cadow dagaalyahana. Marka ciidankii lugtii oo rasuulka watay dagaal lamay kumle ha ahaatee, rasuulka qaab dagaaleed buu ku soo galay meesha. Maxallu shaahidka waa sidaas, isagoo dagaal diyaar u ah oo qalabkii looga gaashaaman lahaa hubka, haddii ay seef tahay, haddii waran tahay, haddii fallaar tahayba, madaxa uga jiro, koofiyad looga gaashaanto hubka ku dhicitaankiisa oo koofiyad bereed ah. Miqfarka waxaa waye koofiyaddan caadiga ahoo weyn ayuu ka hooseynayaa, oo middan kore haddii seefahay waxa soo jebiyaan bay madaxa difaacu noqonaya. Marka isagoo qalabkiisa u dhan yahay oo heegan ah, qalabkii dagaaleed u dhammaystiran yahay buu soo galay. Taasi marka waxay daliil u tahay inay magaalada dagaal uu ku soo galay. Quraysh markay arrintaa aragtay, dhankii uu Khaalid ibn Alwaliid ka soo galay ay rag yar ka dagaalameen, raggiina cagtoo mariyey Khaalid ibn Alwaliid. Bilmunaasaba, ragga la dagaalamay oo ka hortagay saaxiibadiisii hore ay ahaayeen, sidii Cikrima iyo Cikrima ibn Abi Jahl iyo oo maalinkii Uxud gacanyaraha u ahaa muslimiinta jugta la gaarsiinhayay, iyagii oo gaalo ah isagoo abaanduule muslim ah ayaa dagaalka Maka iskaga hor yimid. Dad yar miha ayuu ka dilay, way kala firdhadeen. Intoodii kale wax un galo xaramkii galo iyo wax guriga Abu Sufyaan isku xareeyo iyo wax guryahooda albaabada xirtoon bannaanba usoo bixin ay u qeybsameen. Labada ciidan marka waxay isaga hor imaan doonaan Kacbada. Idan rasuulka marka wuxuu markuu soo galay, sidee buu ku soo galay? Isagoo dagaal heegan u ah ayuu soo galay. Reer Maka markii intaan baaqan la yidhi xooggooda may dagaalamin, meelahaas ay ku kala xaroodeen, waa isdhiibeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii marka Kacbada yimid iyagoo meesha ku xaraysan oo wadnaha kurkurayaan oo ku yidhi: reer Makow, maxaad iga filanaysaan? Nacam, arrinta marka sida u dhacday saasay ahaydoo isagoo miqfar koofiyad bereeddaa xiran ayaa ka soo galay buu ku yidhi Maka. Markii marka ay la degay Oo reer Maka dagaal iyo wixii oo dhan la joojiyey oo rasuulka iska siibay qalabkii dagaalka, rag waxaa jiray uu dilkooda banneeyey oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel meesha aad ku aragtaan dila uu yidhi. Cikrimahaasaa ku jiray oo muslimi doono, islaamnimo jihaad ku dhiman doono. Safwaan ibnu Umayihin soo marnay ayaa ku jiray oo saaxiibkii hore oo muslimay oo isana markii dambe rasuulka magan uga qaadi doono oo magantii la siin doono oo isagoo gaale Xunayn dad u raaci doono, markaa kadib muslimi doono. Marka rag dhowr ah oo dembiye dheeraad ahoo dagaalka ka dheeraad ah galay buu rasuulka dilkooda banneeyey. Soo koobnee marka markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalabkii dagaalka iska siibay oo nasiina u fadhiistay ayaa loo yimidoo waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Ibnu Khatal Kacbaduu ku jiraa, daahyadeedana waa ka lalaadaa, waa ku dheganya, waa haystaa. Muxuu haystaa? Inuu amni iyo badbaado ku helo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar wuxuu ku bixiyey in la dilo. Nacam, waxyaalaha marka xadiidka aad ka fahmaysa waxaa waaye rasuulka Maka ma heshiisuu ku soo galay sulxi mise cinwatan xog buu ku soo galay? Waa mas'alo dood ka taagan yahay. Labaad, xaramka dhexdiisa xad ma lagu fulin karaa? Nacam, xaramka dhexdiisa ma bannaan tahay wey. Haddii si kale u dhahno, xaramka dembiila ma badbaadin karaa? Labadaas mas'aladood ayaa taagan ku noqon. Waxaan ku laabanaynaa ibnankan la yidhaahdo Ibnu Khatal. Ninkani hor u muslimay, Cabdulcuza ayaa la dhihi jiray, Cabdullaahi buu la baxay, waa nin reer Quraysh ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qeybtii zake ururintuu madax uga dhigay, ninna waa ku daray, ugu raaciyey. Maalinkii dambe ninkiina wuu dilay, wixii ururiyena waa la goostay, gaalnimo dib uga laabtay. Laba addoon oo gaalo ah oo haween ah oo fanaaniin ahoo heesaa eena wuu lahaa. Kuwii iyaga ahaa marka wuxuu shaqo uga dhigay inay heese ku caayaan islaamka iyo ahalkiisa. Xadgudubyadaasoo hore u galay. Nacam, idan dembi ridda iyo dembi qatli oo gacan ku dhiiglinimo ah iyo dembi kaloo dheeraad ahoo cadaawo islaam oo cadaawo diineed intaasoo isku darsaday. Nacam, isma lehen kulley maalinkii gacan muslimaad geli doontaa. Marka rasuulka maadaama uu yidhi ninkii xaramka galo aamin weeye, halkaasuu nafka doonay, ha ahaatee ma ku badbaadin. Nacam, aan ku noqonno ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, waa siduu Anas wariyey, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, dakhala wuxuu soo galay Maka. Maka wuxuu ku galay walxaalu ayadoo calaa ra'sihi madaxiisa uu saaran yahay almiqfaru, koofiyad bereedaas ay madaxa uga jirto. Nacam, meeshaas xukun dhana ku dhisano, ma heshiisuu ku soo galay oo sulxi ah mise xoog oo dagaal uu ku soo galay? Waan arki doonaa waxay culammada ka dhaheen, waase mas'ala khilaafiya. Falamaa nasaca, markuu siibay hu weeye miqfarkii, koofiyaddii dagaalka markuu iska siibay, jaa'ahu waxaa u yimid subanuhu rajulun, nin ayaa u yimid muslimiinta ka mid ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi Ibnu Khatalin, rasuulkii Allow, ninkii Ibnu Khatal ahaa mutacalliqun wuxuu haystaa oo ku dheggan yahay biastaari alkacba, Kacbada daahyaheedii, maryaheedii uu ku dheggan yahay, maganka doonid uga dheggan yahay. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam Rasuulka naxariis iyo nabadgelyada korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Nacam, taa magan uma noqonaysee, ku fuliya way xukunka islaamka oo dila. Nacam, Ibnu Khatal marka waa ninkaa. Masalada ugu horeysa oo ah Maka ma sulxi baa lagu soo galay oo rasuulka iyo jeeshiisa ku soo galeen, mase xoogay ku soo galeen? Hadday sulxi tahna waa xukun, haddii xoog tahayna waa xukun. Aan soo goofnay masalada inkastoo ay khilaafi tahay. Nacam, sida xoog badan oy qabaan culamo badan, Maka waxaa lagu furtay xoog, heshiis ma ahayne xoog ayaa lagu furtay. Wuxuu yidhi kaas ayaa uga raaxjaxsan labada qowl oy culammada u qeybsameen. Nacam, mashruuciyatu akhdi labada qolo calaa kullin waxay ku doodaan, qole waxay leeyihiin xoog ayaa lagu soo galay, qolena waxay leeyihiin maya, sulxi baa lagu soo galay. Qolaba waxbay daliishanayaan marka. Nacam, Ibn Alqayim fi Zaadi Almucaad wuxuu ku leeyahay: dahaba jumhuur alculamaa'i ilaa ana Makkata futixat cunwa ama cinwa, xog ayaa lagu furtay. Walaa yucrafu fi dalika khilaafun ila cinda ashaaficiyi wa Axmed fi qowlihi. Calaa kullin, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed riwaayad waxay iyaga sidaas iska duwan ay qabaan oo ah sulxi baa lagu soo galay. Qoladan jumhuurta ah oo qabto Maka xoogaa lagu furtay, nacam, ayaga waxay leeyihiin haddii Maka wax lagu soo galay sulxi ay tahay, laqasamaha annabiyu sala allahu, xoog hadday tahay, laqasamaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna alghaanimiin. Waxay dhaheen haddii heshiis, haddii xoog lagu soo galay, laa asxaab asulxi, qolada dhahay heshiisa lagu soo galay, waxay leeyihiin haddii xoog lagu soo geli lahaa wixii hanti ahoo lagu helay khaniimay noqon lahaayna rasuulku wuxuu u qeybin lahaa saxaabada. Haddii xoog lagu soo geli lahaa wixii hanti ahoo lagu arko khaniimay noqon lahaayeen, saxaabadii dagaalkaas ku jirtay ayuu u qeybin lahaa oo khaniimay noqon lahaayeen. Maadaama hantidii reer Maka aan la qaybinin, waxay daliil u tahay dhaheen heshiis in lagu soo galay oo inaan xoog lagu soo gelin. Nacam, walajaaza ikhraajuhum minha, iyagana wuxuu yidhi waa laga bixin lahaa oo addoommay noqon lahaayeen, raggoodana maxaabiisay noqon lahaayeen. Amaa qolada qabto waxaa lagu soo galay sulxi, qolada oo qabto xoogaa lagu soo galay, qolada sulxiga heshiisaa lagu soo galay qabto waxay ku doodayaan haddii xoog lagu soo geli lahaa xoolaha reer Maka khaniimaa laga dhigi lahaa. Yaa qaba sidaa? Qolada qabto heshiisa Maka lagu soo galay lagu furtay. Qolada kaleoo kasoo horjeedoo qabto heshiis ma jirine xoog baa Maka lagu qabsaday, iyagana waxay daliishanayaan haddii Maka heshiis lagu soo geli lahaa, low kaana saalaxahum lam yakun liamaanati alcaqiidati bidukhuuli wa daarihi. Wuxuu yidhi haddii heshiis lagu soo geli lahaa macno ma yeesheen rasuulku inuu yidhaahdo ninkii meel hebel galo ammaan weeye. Maxaa yeelay ninkii meel hebel galo ammaan weeye macnaheeda waxaa weeye ninkii aanan meesha gelin ammaan mehe, waa dagaal dil wey. Hadduu marka heshiis jiro kii aan meel hebel gelin ammaan la'aan ma ahaadeen ay dheheen. Inuu rasuulku yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala albeyta fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin inuu yidhi waxay daliil u tahay inay xaalad colaadeed tahay Oo reer Maka lagu soo duulo, xoog lagu qabsaday, cabsi isu dhiibeen oynan heshiis iisu dhiibin. Labadaas qowl ayaa ka jirta: heshiisaa lagu soo galay iyo mehe xoogaa lagu soo galay, loona badan yahay Maka in xoog lagu qabsaday. Maxaa yeelay 10,000 oo ciidan ah oo dagaal ku soo maroobay buu rasuulka watay. Marka rag la hor joogsan karo ma ay ahayn. Weli reer Maka qaarkood waa kuwii isku dayay ilaa ay in laga taakroon yahay ay arkeen, markaasi dagaalka iska joojiyeen, qaarka kala carareen mooye. Nacam, taa intaa uga bax. Maka xoog miyaa lagu soo galay oo lagu qabsaday mise heshiisaa lagu qabsaday? Muslimiintu waxay u badan yihiin in xoog lagu qabsaday. Nacam, rag badan oo Imaamu Shaafici uu ku jirana waxay qabaan in heshiis lagu qabsaday. Intaan uga baxan. Nacam, masalada labaad oo ku jirta xadiidka maxay ahayd? Waxaa waye xaramka dhexdiisa xukun ma lagu fulin karaa oo dad ma lagu dili karaa? Ha, taana waa mas'ala khilaafiya, haba la kala badnaadee. فذهب الأئمة الثلاثة إلى أنه يستوفى فيها الحدود والقصاص. Afarta madhabood, afarta imaam oy ku kala abtirsadaan, saddexba waxay qabaan haa, waa lagu fulinaya. Waxaa bannaan ay dhaheen in xad iyo qisaasba lagu fuliyo licumuumi aladilla. Xadiidkan sheegay caamnimadiisa oo rasuulka meesha waa ku dili ku yidhi oo waa lagu dilay, ma la kala faahfaahinoo ma la kala saarin. Sidaa awgeed way bannaan tahay in dembiilaha dembigiisa laga abaalmariyo xaramka dhexdiisa. Nacam, kiin soo marnay masaajidda ay ahayd ogowiya, xaramka ma ahayn. Kiin soo marnay oo ahaa lagumana qisaasto, xukumna laguma oogo, masaajidda ay ahayd, xaramka ma ahayn. Tan waa xaramka. Idan jumhuurta maxay qabaan? Waxaa bannaan in lagu fuliyo qisaas hadday tahay iyo haddii ay xud tahay, xuduud tahayba in lagu fuliyo. Sida ayay qabaan jumhuurka. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay laa yustawfaa fiiha xuduudu alqisaas. Isaga wuxuu leeyahay Abu Xaniifa ma bannaana in xad iyo qisaas midna lagu oofiyo. Annaga haddii aan nahay jumhuur, xadiidkan Ibnu Khatalaan u cuskannay oo rasuulka ha lagu dilo yiri, adinka dhahayo uma bannaana, maxaad u cuskateen? Waxay yidhaahdeen waxaanu cuskanaynaa qowluhu tacaalaa waman dakhalahu kaana Aamina. Rabbi sooma dhihin xaramkan ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka fiihi wahud? Maxaa ka dambeeya? Fiihi aayaatun bayinaat waman dakhalahu kaana Aamina. Ruuxiiba soo galaa xayndaabkan xaramka ah ciqaab buu ka aamin yahay, soo lama dhihin? Halkaasaan ku dheggannahay yidhaahdeen, oo waxay leeyihiin laguma oofiinayo. Sidaa ayay qabaan, waase laga badan yahay, waan soo marnay. Nacam, sidiisaba xaramka haddii aan dhahno xoogaa lagu qabsaday Maka, oo weliba ay u badan yihiin ahlulcilmiga, xaramka Maka dhexdiisa in lagu dagaalamaayo ma bannaan tahay? Waa su-aal kaloo nagu imaanayso. Jawaabteeda Sheekh Khayr Allaha siiye waa jawaab fiican uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi Maka in lagu dagaalamaaye mar horena ma bannaaneen, way reebaneed, mar dambena way reeban tahay, laakiin waqti yaroo kooban ayaa Allah rasuulkiisa u fasaxay. Abaaxa Allahu lirasuulihi saacaat التي أحلت له فيها للنبي صلى الله عليه وسلم Kadibna xurmadeedii ayaa loo soo celiyey. Hortiina in lagu dagaalamo ma bannaanayn, gadaashiisna in lagu dagaalamo ma bannaanayn. Muddo yar ayaa isaga Rabbi u banneeyey inuu ku dagaalamo. Daliisheeda waxaa weeye xadiid saxiixeynka ku jiro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha xabasa can Makkata alfiila. Sheekadii maroodig waa naqaanaa. Allah wuu ka xabisay, macnaheed wuu ka reebay wey. Wasallata calayha rasuulahu waalmu'minuun, wuxuuna ku salliday oo uu ku diray in lagu dagaalamo dhexdeeda rasuulkiisa iyo mu'miniinta la jirtaaye. Wa inahaa lam taxilla liaxadin qablii buu yidhi, weligeed uma bannaanaanin inuu ku dagaalamo axad anu hortayda. Nacam, wainamaa uxillat lii saacatan min nahaari, anigana keliya waxaa lii banneeyey inaan ku dagaalamo maalinta qeybteeda, saacad waqti kooban weeye, teenan hadda aan xiranna ma ahin. Wa inahaa lan taxilla liaxadin bacdi, gadaashayna weligeed uma bannaanaan doontuu yidhi in lagu dhex dagaalamo. Idan rasuulka haddii aan dhahno cinwatan, xoogu Maka ku qabsaday, ku soo galay, xooggaasi Allah u banneeyey, muddadaas yar keliyana loo banneeyey, ka horna nama bannaanayn, gadaalna uma bannaanayso. Nacam, intaasaan uga soconaynaa. Xadiidka ku xigaya wa can Saciid ibni Jubayrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qatala yowma Badrin halaathatan sabra. Akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiili warijaaluhu hiqaat. Xadiidka Abu Daawuud ayaa soo saaray kitaab wixii axaadiid oo mursal ah meel la iskugu geeyey ayuu ku keenay. Maxaa yeelay raawiga xadiidka noo warinayo waa taabici, waa min culamaa'i attaabiciin, aqoon-yahankii iyo raggii taabiciinta uga waaweynaa buu ka mid ahaa. Saxaabi ma ahin Saciid ibnu Jubayr, waa ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu dili jiray. Nacam, wuxuu warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkii uu isaga wariyo oo rasuul ka wariyo, wuxuu fongor ka leeyahay isaga iyo rasuulka dhexdooda, ila inuu saxaabi ku jiray ahayd. Idan xadiidka hadduu sidaa noqdo mursal ayaa la yidhaahdaa. Waxa weye waa mid la diray oo rasuulka xaggii loo diray, bunda meesha ka maqan. Nacam, mursalnimadana xadiidku waa daciifisaa. Markaas wuxuu leeyahay taabicigan, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene qatala wuxuu dilay yowma Badrin, maalintii Badr wuxuu dilay halaathatan saddex oo mushrikiintii ka mid ah, sabran maxbuus iyagoo ah. Saddex maxbuus ayuu maalinkaa dilay markii la qabtay oo dagaalka lagu qabtay oy maxbuus dagaaleed noqdeen kadib ayuu dilay saddex. Laba caam ah, kan saddexaad maxbuusnimo laguma dilayna, dagaalku ku dhintay. Nacam, xadiidkase waa mursal. Wixii irsaalkaas Saciid ka soo hooseeya raggiisa waa rag badan lagu kalsoon yahay, hiqaat, laakiin madaxlanimadaasaa dhib u keenaysa. Qaala fi talkhiisi Ibn Alxajar, kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir la yidhaahdo, wuxuu yidhi: fi lmaraasiili liabi Daawuud can Saciid ibni Jubayrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qatala yowma Badrin halaathatan sabra. Sabriga waxaa la yidhaahdaa qofka markii la qabto kabacdi la dilo, macbuus isagoo ah la dilo. Saddexdiiba marka riwaayaddaas ku sheegay oo uu leeyahay Almucim ibnu Cadiy khata weeye, labaad Annadr ibnu Xaarith waa sax, saddexaad Cuqba ibnu Abi Mucayd, weliidkiin soo marnay oo xaddii sharaab laga oofinay aabbihii, weliidkii Cuthmaan oo Cali ku yidhi xadka ka oofi, oo Cuthmaan Calina uu u diray Cabdullaahi ibnu Jacfar oo laakiin karbaashyada uu ka tirsanayay aabbihii wey Cuqba ibnu Abi Mucayd. Ahlu siira aad bay u sheegaan, ha ahaatee ahlulxadiid waxay leeyihiin sanadkaasi ma sugna. Nacam, ragga ay yihiin waan arki doonaaye. Wuxuu leeyahay almucim taxriifun wasawaabu Tucayma ibnu Cadiy wa Tucma Mucim iyo Tucayma laba isla dhalatay weeye. Mucim ibnu Cadiy dagaalkaaba sooma gaarin, wuxuu yahay waan arki doonaa. Tucaymase maxbuusnimo laguma diline dagaalkaa lagu dilay. Labada ninoo kale ayaase warkooda sheekadooda caam tahay. Nacam, wuxuu leeyahay wakada akhrajahu ibnu Abi Shayba wasalahu Tabraani bidikri Ibn Cabaas wa qaala alxaafid rijaaluhu hiqaatun walam aqif calaa isnaadihi, sanad saxan uma helin buu leeyahay. Nacam, waruwiyat qisatu maqtali haa'ulaa'i athalaatha, waxaa la wariyey oo la sheegay saddexdaas dilkooda sabran ah maxbuusnimo lagu dilo can ciddati turuqin, sanadyo badan ayaa lagu wariyey. Wa hiya qisatun mashhuura, waa qisa caan baxday, laakiin laa takhluu turuquhaa min irsaal. Waa meesha muhimka ah. Sanadyahaas faraha badan oo lagu bixiyey oo lagu wariyey iyo caanbixid ay canbaxday, haddana inta sanad ah ama jid ahoo lagu wariyey mursalnimo iyo munqaticnimo iyo daciif kama baxsanuu yidhi dhammaantoodba. Ama Sheekhu Alalbani wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay wajumlatu alqowli annii lam ajid lihadihi alqisa maqtal Cuqba wannadr isnaadan taquumu bihi alxuja. Uma helin buu yidhi sanad oo la xujaysto oo la daliishad oo saxan uma helin. Nacam, calaa shuhratiha fii kutubi asiira, inkastoo ay ku caan baxday kutubaha siirada labadaa nin rasuulka inuu dilay oo maxbuusnimo ku dilay, haddana sanad saxan oo loo cuskan karo ma helin buu yidhi Albani. Wa ama ma akhrajahu Abu Daawuuda fii Cuqbata khaasa fima rawaahu Camr ibn Murata can Ibraahim qaala araada Daxaak ibn Qays an yustacmala masruufan qaala kada kada ilaa kada qaala ugu dambays wuxuu leeyahy qultu wahada isnaadun jayidun rijaaluhu hiqaatun fahum rijaalu shaykhayn. Calaa kullin raad waa jiraa, laakiin raad xooggan oo loo cuskan karo ma jiro. Qisada ahlu siirada ay qorayaanna waxa weeye Badar markii ay gaaladii ku jabtay waa tii rag 70 ah laga qafaalay oo weliba sooc ah, 70na meesha looga dilay. 70kii la qafaalay raggaanaa ku jiray Ubay ibnu Khalaf iyo wiilkiisa oo Cali la dhihi jiray, iyo kuwaas waxa weeye waa kii dhallinyaradii reer Ansaar ku gadoodeen oo dileen. Inta marka macbuusnimadooda aan kaamilmin intii lasii kaxaynaya ka daba tageen. Amaa dadkii macbuus markay noqdeen maxbuusnimo kadib la dilay ayaa labadaa nin lagu sheegaa. Nin waa Cuqba ibnu Abi Mucayd, nin gaalnimada wax u dheer yihiin buu ahaa. Waa anaga soo marnay ninkii rasuulka oo tukanaya xaramka dhexdiisa ma dheerta dhabarka ka saaray buu ahaa. Ahlu siira say u sheegayaan, laakiin ahlulxadiid waxay leeyihiin ma aha sanad sugan oo xadiidnimo aan u cuskanno oo saxan ma hayno. Ninka la yidhaahdo Xaarith oo kale, ninka labaad oo Nadr ibnu Xaarith ah, waa ninkii Furs inta tago sheekooyinka soo guuriyo, addoommo ka soo kireeyo, islaamka ku caayi jiray heesahooda. Low nashaau laqulnaa mithla haada, ninkii yiray wey, haddaan doonno sidan oo kale waan dhihi karnaa iyo wax ka wanaagsanaan haynaa. Nin marka waxaa waye gaalnimadiisa dembiye ka dheeraad ee qabay buu ahaa. Labadaas nin ayaa sabri lagu dilay ayaa ahlu siirada sheegaan. Ahlulxadiidna warkooda waad bahaysaa, waa kan.
Marka labadaa nin, amaa ninka saddexaad oo Tucayma ibnu Cadiyi la yidhaahdo, dagaalka dhexdiisu ku dhintay, dagaalka lagu dhex dilay, maxbuusnimo kuma dhimanin. Laakiin warkan ah oo Mucim, may Mucim sheekadiisu waa noo imaan doontaa. Nacam, Mucimkani wuxuu awoowo u yahay taabicigan xadiidka warinaayo, Saciid ibnu Jubayr. Waa Saciid ibnu Jubayr ibnu Mucim, aabbihii Jubayr ee saxaabi ahaa. Awowgii Mucim gaalnimo ku dhintay, Beder horteedanuu dhintay, laakiin qisa walaa qisadiisu waa noo imaanay insha Allahu tacaala, waa managu soo dhowdahay. Nacam. Athalaatha, saddexdii hadda u sheeg, waa saddexdaani ka soco, waqtiga yuusan waxba kaa qaadin. Can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fadaa rajulayni min almuslimiina birajulin mushrik. Akhrajahu altirmidiy wasaxaxahu wa asluhu cinda Muslim. Calaa kulli alxadiidu saxiix. Cimraan ibni Xuseyn, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey in ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, fadaa uu ku furtay rajulayni laba nin oo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan, birajulin hal nin oo mushrikin gaal inuu ku furtay. Nacam, hal nin oo gaal ah oo uu hayay oo muslimiinta macbuusnimo u qabsadeen, laba muslimiin oo laga qabsaday inuu ku madax furtay, waana sax. Waayo haddii muslime gaalada laga qabto, laga qabsado maxaabiis oo ay gacanta muslimiinta soo galaan, xaakimka ama sultaanka muslimka ah, madaxa muslimiinta, waxaa u bannaan saddex arrimood midkii la gudboonaato inuu sameeyo: in uu gebigoodaba laayo, in dhammaantoodba uu iska deeyo, abaal ku deeyo, fa imaa mannan bacdu, iyo in uu madax furasho ku sameeyo. Saddexdaas ayaa u bannaan. Madax furashadu inuu xoolo madaxooda ka qaad ku madax furtana way bannaan tahay, sidii qafaalkii Beder buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yeelay. In ma ahee muslimiin laga haysto, sidii xadiidkan uu sheegay, uu ku furtana way bannaan tahay, uu ku beddesho. Nacam, in uu gebigoodabana laayana way bannaan tahay, hadba sidii maslaxada muslimiinta markaas usoo gudboonaato ayaa inuu kula dhaqmayo u bannaan tahay. Nacam, in thakni lagu sameeyo, idkhaankii suuratu Muxamed Rabbi ugu sheegay. Nacam, ilaa aad ka jilcisaan weeye. Marka saddexdaaba haddii u bannaan tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama laba ruux laga haysto oo muslimiin ah, gaala ay maxbuus ugu haystaan, halkoodaas maxbuus ayuu labadii uga madax furtay, uga beddeshay. Nacam, waxweynu xadiidka looga daaha ma laha. Marka waa mas'alo bannaan oo xaakimka muslimka ah u bannaan weeye, hadbana siday markaas maslaxada muslimiinta ku jirto ayaa u yeerinaysa. Haddii dad laga haysto, taasuu hormarinaya. Haddeen laga haysanin oo gaalada markaas ay isla weyn tahay, sidii Israa'iil hadda ay tahay kale, kibir badan tahay, abaalkooda waa inuu laayo. Nacam, aayaddii maxay ahayd madaxeedii? Faimaa tathkhafannahum fi lxarbi fashar may idqaankii xataa tadca alxarbu awsaaraha aayadda ku dhammaanaysay. Calaa kullin, haddii laayinta ay markaas Gaalada ay uga dhib badan tahay oo awooddooda kala dhantaalayso inuu layaa u bannaan. Nacam, ma ahee inuuba abaal ku sii daayo, bal wax walay soo muslimaan way u bannaan tahay. Ma ahee dad laga haysto inuu ku madax furto, haddiin dad laga haysanina inuu hanti ku qaato oo xoolo ku madax furto, intaba way u bannaan tahay. Nacam, xadiidka xikmadda ku jirta waxaa weeye axkaamtiisa intaasa uga muhiimsan. Kan ku xigo wa can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala fii usaara badrin: low kana almuطcim bna cadiy xayan ثuma kallamanii fi haa'ulaa'i annatna lataraktuhum lahu. Rawaahu albukhaariy. Xadiidkii Cimraan, xadiidkii ka horreeyey, taabiciga noo warinaya wuxuu ahaa Saciid ina ayo, Saciid ina ayo, ina Jubayr. Jubayrkii waa kan, Jubayrkii aabbihii ahaa oo saxaabiga ahaa ayaa kan ah. Nacam, kii haddayse taabici buu ahaa, kan wiilkiisu ahaa, kanna waa aabbihii Jubayr ibnu Mutcim radia allahu canhu. Waxaa laga warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu ku yiri ama ka yiri fii usaara badrin, qafaalkii Badr gaalada laga qafaali. Usaara waa jamcu asiir, asraana waa lagu jamciyaa, usaarana waa lagu jamciyaa, sida sakra iyo sukaara. Sukaara iyo sakra labada waa la akhriyay, soo maaha? Watara annaasa sakra iyo sukaara labadaba waa la akhriyey. Tanna waxaa weeye usaara iyo asra labadaba waa ku timaadaa jamaceeda. Mufradkasi waa asiir. Idan qafaalkii Badr oo 70-ka dhammaa wuxuu kaga yidhi arrintooda rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: low kaana almuطcimu bnu Cadiy, hadduu ahaan lahaa Mutcim ibnu Cadiyi xayan, mid nool hadduu ahaan lahaa, huma haddana kallamanii uu igala hadli lahaa fii haaulaa'i natna, arrinka kuwan qurunka ah, lataraktuhum lahu, waan ugu tegi lahaa, waan u dayn lahaa. Rawaahu Albukhaari. Idan riwaayaddii haddayse saddex daq lagu sheegay in sabri loo dilay nooga dhigtay Mutcam ibnu Cadiy, waa kan Mutcamka la sheegay. Mutcam ibnu Cadiy marka ma soo gaarin Badr, walaalkii oo Tucayma ibna Cadiy la yidhaahda way kan lagu dilay. Asna maxbuusnimo laguma diline, muxaaribnimaa lagu dilay dagaalka dhexdiisa. Ninkan la yidhaahdo oo uu rasuulka ku leeyahay haddii uu maanta noolaan lahaa oo kuwan qurunka ah, waa kuwii maxaabiistii dagaalka wey oo Badar lagu qabtay, kuwan qurunka ah oo arrintooda igala hadli lahaa waan u sii daayin lahaa. Muxuu ahaa Mutcimkan? Nacam, ninka la yidhaahdo Mutcim wuxuu ahaa horta reer Nowfal buu u dhashay, Nawfal ibna Cabdimanaaf. Cabdimanaaf oo anaga soo marnay afar inuu dhalay. Cabdimanaaf waa kii afar dhalay: Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishams iyo Nawfal, saddexdaasuu dhalay. Ninkan Mutcim la yidhaahdo waa ibnu Cadiy ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Horta halkaasay dhalashaba iskaga soo dhacayaan. Ha ahaadee markii Quraysh ay ku heshiisay reer Banu Haashim in la go'doomiyo, cunaqabateynta maanta laisku ciqaabayo berigaa waa jirtay, wixii unbaa la farsameeyey maahana wax cusubaa la keenay mahayn. Quraysh waa tii Banu Haashim ka dalabtay inay Maxamed soo dhiibaan si ay u dilaan.
Oo wiil alla wiilkii Quraysh ahoy doonaanna ay soo sheegtaan oy wiil ka dhigtaan. Abu Taalib baa lagu bilaabay oo yidhi: doqomaad tihiin oo wiilkaygii maana idin dhibi oo dilaysaan, kiinana ma idin korinaya, nacasiina tihiin. Calaa kullin, reer Bani Haashim way diideen iyagoo kala diin ah, ilay dad waxay ahaayeen ay ku jirto anafa bani aadamnimo. Way diideen in ay dhiibaan oo hortooda lagu dilo. Waxaa markaa arrintan la galay oo ku raacay Banulmutalib oy ilmo Cabdimanaaf isku yihiin. Nawfal iyo Cabdishamsi Quraysh ay raaceen. Nimankan marka waxaa la yidhi ha la go'doomiyo, yaan wax laga gadanin, yaan wax gadin, yaan laga guursan, go'doon kaamil ah la geliyey ilaa ay baktiga cuneenoo hargaha xoolaha cuneenoo eeyaha qasheen dhowr sana. Muqaatacatu shicbi ninka la yidhaahdo Abu Taalib ay galeen. Ninkan marka Mutcim ibnu Cadiy qoladiisa waa kuwan raacay Quraysh go'doominta oggolaaday oo Nowfal ah. Wixii markay muddo socoto, arrintii maalinka dambe meelo xun marayso, ayaa shan nin oo reer Maka ah ayay ku tashadeen go'doonkan in sidiisaba laga baxo oo heshiiskan la jebiyo. Heshiiska heshiis afka ma ahe, qoraal wey oo haddana Kacbada dhexdeeda lagu dhejiyey, inkastoo aboor cuni doono warqaddii waa go'doominta. Raggan marka waxay ku tashadeen kulan Quraysh oo soo socdo in ay arrintaasi ku dilaaciyaan oo heshiiskaasi lagu jebiyo. Marka waa tii ay nin nin isu daba kaceen oo yidheen raalli kama ihin, dulmi baa ahayd, arxangoosnimaa ahayd, kuma jirno. Abujahal marka markii shan nin oo shan raay kale ah mid meel ka kaceen, waa kii yidhi: hada amrun qudiya bileylin, arrintani arrin habeen lasoo gooyey way yidhi. Idan Mutcim ibnu Cadiy wuxuu yidhi axad arijaali alkhamsa, waa nin ka mid ah shantii ragga ahaa aladiina qaamuu binaqdi asaxiifa alatii katabathaa Qurayshun fii muqaatacati Bani Haashim. Go'doominta reerkani xaanshadii ay Qurayshi ka qortay heshiiskeedii raggii dilaaciyey wey oo xaanshadii gogooyey. In lam yuslimuu lahum annabiya sala allahu alayh calaa kullin shardiga lagu xiray weeye Bani Haashim haddii aynan Maxamed soo dhiibin in go'doonkaas ku jirayaan. Markan ragga ayay ahaayeen. Ninkan marka xadiidka saxiixa waxaa ku cad hadduu noolaan lahaa buu yidhi rasuulka. Marka ma soo gaarin Beder, Beder horteeduu dhintay, gaalnimo ayuuna ku dhintay. Walaalkii Tucaymana kan dagaalkan lagu dilay wey. Wiilkiisa Jubayr ah ayaa muslimay oo saxaabi noqday, wiilkiisa kalena waa kii aan aragnay oo Saciid ah. Nacam, aan ku noqono. Wacan Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi fii usaara Badrin, nacam, qafaalkii ama maxbuus dagaaleedkii Badar inuu ka yidhi arrintooda: low kaana hadduu ahaan lahaa Almucim ibnu Cadiy, hadduu ahaan lahaa xayan mid nool hadduu ahaan lahaa, maxaa sharaftu iga mudan yahay wey. Uma kallamanii, haddana uu igala hadlo fii haaulaa'i natna, kuwaan xunoo qoronka ah, fiida ay fii sha'nihim wey, arrintooda uu igala hadli lahaa, lataraktuhum lahu, waan u dayn lahaa. Raggaas waxaa ku jiray nin Abulbuxtiri la dhihi jiray, dagaalkii Beder uu ku jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada faray: Abulbuxtiri haddaad aragtaan ha dilina. Shanta heshiiskii go'doominta shantii burisuu ku jiray. Marka Abulbuxtiri Dagaalkii iskaga hor yimaadeen isaga nin saxaabada ka mid ah, nin reer Ansaar inaan u malaynaya. Marka wuxuu yidhi: Abulbuxtariyow, rasuulkeena wuxuuna faray inaanan ku dilayn, iga leexo. Waxay marka ka barbar dagaalamayaan nin kaloo gaal ah. Markaasuu wuxuu yidhi: saaxiibkay ma ii daynaysaa? Maya ayaa la yidhi. Bas markaasuu wuxuu yidhi: alxuru tajuucu walaa ta'kulu thadyaha. Maamaha carbeeduu ahaa. Wuxuu yidhi: haweenayda xurta ah waa gaajoonaysa maahane naasaheeda cuni mayso, macnaa caanaheeda ma iibsanayso ka wadaa. Markaasuu ku daray: xaafid asadiiq walow bilxariiq. Kaasna wuxuu ahaa murti carbeed oo kale. Wuxuu yidhi: saaxiibkaa ilaali walow dabba aad ku jirtide. Seeftaa la raaciyey isaga saaxiibkiisba, waxay meeshii lagu khaarijiyay ku wada jireen. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkaasi wuxuu u hayay qadarin gaar ah ayuu u hayay, maadaama ay abaal galeen. Abaal abaala lagu gudaay soo ma ahayn? Ahaatee Abulbuxturi kuma nasiibsanin, kana maba soo gaarin. Nacam, xadiidkan marka muxuu daliil u yahay? Wuxuu daliil u yahay macbuuska gaalka oo gacantaada soo galay in abaal lagu sii day karo. Wa imaa manantii oo kale, abaal iyo gallad inaad ku daysaan, imaa fidaa'an madax furashadana xadiidkii hore ayaa xoojinay. Marka daliishiisa waa sida maxbuuska in abaal lagu sii dayn karo. Nacam, abaal adigaad u gashid oo ah galladun aad ku sii dayso, ama miduu galay uu hore u galay lagu sii dayo, walow gaalba ha ahaadee. Qiso kale oo ninka abaal ku galay iyo igu daray abaalkii muqaatacatu saxiifa waan isla ogeyn. Abaalka labaad waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka baxay oo Daa'if aaday inuu dacwada gaarsiiyo, oo reer Daa'ifna ay soo xumeeyeen, oo uu Maka ku soo laabanayay, ayaa Quraysh waxay ku heshiisay inayn u oggolaanin inuu Maka soo galo, oy u diidaan. Bas ninkan ayaa isu marka soo bixiyey oo bannaanka isu soo bixiyey oo yidhi: Maxamed magantayduu ku jira, waana soo geli karaa, lamana taaban karo. Waxaa maganta la yidhahdana aad iyo aad ayay uga dambeeyeen. Marka abaallada hore u galay, walow gaal ba ahaadee, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qadarin lahaa, kuwa ayaa ka mid ah. Nacam. Nacam. Kan ku xigaaya وعن صخر بن عيلة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن القوم إذا أسلموا أحرزوا دماءهم وأموالهم. أخرجه أبو داود ورجاله موثقون. Nacam. Alxadiidu isnaaduhu daciif buu leeyahay Doctor Maahir, ama Sheekh Albasaam wuxuu leeyahay saxiixun weeye. Muxuu ku saxiixiyey waan arkaynaa. Wuxuu yihi: akhrajahu Abu Daawuud warijaaluhu muwathaquuna wa fii macnaahu maa jaa fi saxiixayni. Waa sax. Xadiidka macnahan wuxuu sax ku noqonayaa xadiid saxiixeynka ku jiro oo aad badankiina garanaysaan: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu iyo xataa yaquuluu, labadaba waa jiraan, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa facaluu minii. Riwaayad waxaa weeye casamuu dimaa'ahum wa amwaalahum, riwaayadna waxaa weeye akhrajuu minii, axrazuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Nacam, taas ayaa xoojinaysa xadiidka macnihiisa deen ku naaqano. Ninkan la yidhaahdo Sakhri ibnu Cayla, waxaa la leeyahay Cayla waa magaca hooyadii, in Cayla marar badana Ibnu Cayla keliyayba dhahaan. Radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, saxaabi buu ahaaye. Waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina alqowma, qolada macnaa mushrikiintu ku jeedaa, idaa aslamuu, hadday muslimaan, axrazuu dimaa'ahum, way difaaceen oo reebeen ama hantiyeen waaye, dimaa'ahum dhiiggooda iyo wa amwaalahum xoolahooduba, naftooda iyo hantidoodaba way. Ixraaska hanashana wuu noqonayaa milkin, Difaacid oo reebitaanina waa noqonayaa, inkastoo sheikhan hal keliya uu meeshan ku keenay. Wuxuu yidhi dadka hadday mar muslimaan oo islaamka soo galaan, soo gelitaanka horaa shardi ah. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi mar hadduu yidhaahdo wuu muslimay. Seeftii ku soo hoorsatay waa laga celinaya mar hadduu ereygaas ku dhawaaqo. Xadiidkii Usaama arrintii qabsatay waad garanaysaan. Marka ha ahaatee wixii ka dambeeyo si islaamka uga dhaqmaa loo fiirinayaa. Nacam, intaasuun inuu taagnaanayo ma ahayn oo intaasun lagu daynayo. Tan soo gelitaanka hore ayay badbaadinaysaa. Isagoo nabarihii kuga dhuftay ay dhiig buufmayaan, hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi, xaq uma lihid inaad waxyeelisid. Walow gacantii uu kaa gooyay dhulka ha taallo. Mar hadduu ereygaa ku dhawaaqo, magan allow galay, alla haddaad magantiisa uga gashid, adaa meeshaad waxgeynaysa garanaya. Nacam, wuxuu yidhi ina alqowma qoladu idaa aslamuu hadday muslimaan axrazuu hantee ama reebteen way oo difaaceen dimaa'ahum dhiiggooda daadin iyo dilka difaaceen, wa amwaalahum xoolahooduna khaniimaysi ka difaaceen way ka reebteen. Dilkoodana ma bannaana, xoolahooda qaadashana khaniimo in loo qaataay ma bannaana way. Nacam. وإن أسئل النبي صلى الله يدل ففي الصحيحين أن النبي دعا على يوم خيبر فأعطاه الراية. Nusuusta matnigan iska ekaanayna, sharaxiisa meel meel maahayna hanuunkuma fogaanayno. Kan ku xigaayo kan Abi Saciid miya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أصبنا سبايا يوم أوطاس لهن أزواج فتحرجوا فأنزل الله تعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. الآية، أخرجه مسلم. نعم. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه على كر هذا النقض سعد بن مالك بن سنان أيا لا يراذا waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: asabnaa waxaan helay, waxaan haleelay weeye, sabaayaa haween qafaalah, yowma Xunayn Awtaasin, maalinkii dagaalkii Awtaas. Dagaalkii Awtaas wuxuu ka dambeeyey dagaalkii Xunayn, weliba kii Daa'if uu ka sii dambeeyey. Waxaan helnay buu yidhi haween qafaalah oo lahunna leh aswaajun niman leh, naaga niman leh aan qafaal u helnay. Fataxarajuu, saxaabadii way dhibsadeen. Maxay dhibsadeen? Inay isticmaalaan, way ku dhaqdaan. Ilaa addoontaada inaad ku dhaqantaa bannaan. Almilku aqwa min annikaaxa la dhahaa. Idan maatidana marba haddii la qafaalo gacan galaan, automatic ayay u addoomoobayaan. Idan inay addoommahooda ahaan uga dhaqtaan ayay dhibsadeen. Faanzala Allahu tacaala, Allah aayaddan uu soo dejiyey: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Aayadda hadday xaggay daliisheeda ku jirtaa? Aayadda waxay ku jirtaa daliisheeda xukunkeeda xurrimaduu ka soo bilaabanaya. Xurimat calaykum ummahaatukum wakada wakada, haweenka adinka xariman ayaa intaa lagu soo tiriyey, kuwii nasab ku xariman, Kuwii musaahara ku xariman, kuwii waxa ku xariman ayaa la soo tiriyey. Ridaac waxaa idinka xariman waxaa ku jira baa la yidhi almuxsanaatu min annisaa'i, kuwa la qabo oo haweena inaad guursataan hee waa idinka xariman tahay, ilaa maa malakat aymaanukum, wixii la qabo oo aad hantisaan ood qafaalataan mooye. Kuwan istithnaan ay ku bannaanaadeen. Marka waxay soo galeen xurimad xukunkeedii waxay uga baxeen ilaa maa malakat aymaanukum, istithnahaas. Idan kuwaas way idin bannaan yihiin waye. Nacam, shaarix sheekh wuxuu leeyahay ida istawla almuslimuuna biljihaadi calaa nisaa'i alkufaari waduriyatihim. Dabcan istawlaha qabshashada iyo qafaalidda waa wax lagu qafaalaya inuu dagaal diineedu xaq ahaado, ya afduub iyo burcadnimo maya kuma jirto. Waayo jihaadkani wuxuu leeyahay ujeedda, qaabka loo dagaalamayo, dadka lala dagaalamayo, kulli waan soo marnay. Uqzuu calaa ismi illaah fi sabiili illaah, qaatiluu man kafara billah, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah. Bas waxaan kale waa khusacbalaad. Nacam, waddo loo raadinhayo. Idan istawlaa almuslimuuna biljihaadi cala nisaa'i alkufaari waduriyatihim fainahum saaruu ariqaa'a bimujarad asabyi, qafaalidda keliya ayay ku noqonayaan addoomma. Fain subiyat ilmar'atu waxdaha duuna zawjiha infasakha nikaaxuhaa. Haddii ayadii la qafaalo oo ninkeedii baxsado, qafaalidaa keliya ayuu nikaaxeedii ku fasaqmaya, guurkoodii ku kala go'aya. Waxallat waxay u bannaanaani lisaabiihaa kii qafaalay, addoontiisa oo u bannaan inuu ku dhaqdo ayay noqoni, xadiidkan Abi Saciid markii loo cuskado. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxaa caama laasim in istibraa la hela weeye, liska hubsado inaynan uurkeeda abuur kale ku jirin. Uurkeeda abuur ku jiro haddaad abuur kale ku dartid, soo ikhtilaatu nasli ma ahay, soo nasalkii isku beermi, isku baraxmi maayo. Marka isticmaalkeeda waa bannaan yahay, laakiin waa in tabri'atu raxim ay isdhaco oo la sameeyo weeye. Nacam, alxadiidu cala infisaakhi nikaaxi almusabiyati wa jawaazi watiha walow qabla islaamiha سواء كانت كتابية أو وثنية، فإن الآية عامة، فإنه لا يعلم أنه عرض سبايا كذا ولا أنها سبايا كذا، وهو مذهب جمهور العلماء. أما المشهور من الإمام أحمد، نعم، حرم نكاحها قبل وحرم وطئها بملك اليمين. قال هذا هو من عليه الأصحاب، واختار الشيخ الجواز كذا. على كل لازم وإن لحله in liska hubsado uurkeeda ama ilmagaleenkeeda inuu abuur ku jiro iyo inaan ku abuureen. Maxaa lagu ogaanayaa? Caado ay qaado. Hal caada hadday qaado gasho oo ay ka baxdo, bas weeye, bari'at raximuhaa, waa la ogaaday. Markaas siduu doono ayuu ugu dhaqmi karaa. Nacam, haddii uur leedahay wayba ka daran tahayba. Walaa gayru daati xamlin xataa tastabri'a. Nacam, bara'atu raxim waa inuu la sameeya. Haddiise uur leedahay markaan la qafaalayaba ilaa ay dhasho oo uurkeeda bannaano oo abuurkaasi ifka yimaado, in agteeda la maraayo ma aha. Nacam, laakiin aayadda guud ahaan maxay kuu sheegtay?
Xataa hadday nin lahaan jirtay, mar hadday addoon noqoto, qafaal soo gasho, in uu ninkaas u bannaan tahay sidii doono uu isticmaalo. Laakiin sharti waxaa ah in layska hubsado inay abuur waddo iyo inaan wadin. Nacam, wuxuu yidhi: asabnaa, waxaan helnay, sabaaya waa jamcu sabiya, sabaaya haween qafaala weeye. Yowma Awtaasin, sanadkii sideedaad aakhirkiisa weeye. Way rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii saxaabada la socotay markii ay Maka qabsadeen oo ra'sul kufri meeshii uga dambaysay ahayd, ayay laba qoloo carab ah is abaabuluna yidhaahdeen: Muxamed haddii uu qabsaday Maka oo Quraysh gacanta u dhigay, looma noolaanayo, halkeenuu nooga imaanayaaye aan ka hortagno. Abaabul dagaalay galeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkooduu maqlay, intaynan ku soo dilino marka isaga ku soo duulay, wuu soo weeraray meesha Xunayn la yidhaahdo. 10,000 oo Madiine uu kala yimid iyo 2,000 oo min maslamati alfatxi ah, 2,000 oo kale oo Maka ka soo raacday oo qaarkood gaalo yihiin sida Safwaan oo kale, qaar kalena kuwa hadda soo muslimay ay yihiin, isagoo wato ayaa ku soo duulay. 12,000-kaas soo wato hogaaminayo ayaa goor ay tahay aroortii hore uhumamaa la joogo ayaa toggii Xunayn laisku soo shubay. Nimankana tagtiga galeen, toggigay labada dhinac galeen. Markay saa u soo galayeenba fallaarahay roobka uga dhigeen. Marka labadii kunaa soo horreysay, labadii kunoo hadda soo muslintay qaarkood gaalo ahaa ayaa soo horreysay. Hawaasin marka roobkay uga dhigeen fallaaraha, bas labadan kuna dib u jabtay. Marka wa yowma Xunayn id acjabatkum kathratukum markii uu Rabbi leeyahay wey, labadaana marka dib u jabay. Labadan markay dib u jabeen oy dib u ruqaansadeen, saxaabadii kale oo dagaal aqoonka ahayd oo saxaabadii rasmiga ahayd waxaa waddadii ka xiray kuwaanoo rag lug ah iyo fardo iyo rakuubyo isugu jiro ayaa ka xiray waddadii. Marka waxaanu jug isla dhexay hadday ka hor tageen, wixii fardo iyo rakuub ay wateen dib ay wada guulaabeen. Marka ilaa ay ku kaliftay markii dambe inay iska daadiyaan oo ay lug ku dagaal galaan. Marka Xunayn markay sidaa uga jabtay gaaladii, waa kuwii kala cararay oo Taa'if ku cararay oo dhufayska ka galay. Markii dhufaysyadooda waa tiin soo marnay xali manaajiqda lagu garaacay. Kadibaa meeshan la yimid Awtaas oo dagaal kale ka dhacay oo maatidooda lagu galay oo lagu qafaalay watana. Nacam, maalinkaa wey waxaan helnay buu yidhi marka qafaal haween ah, haweenkaasoo lahunna aswaaju, niman lahaa, haween la qabay ahaayeen ay nimankooda qabeen. Maantase raggii baxsada wax dhintay iyo wax cararee noqdeenoo ayagii qafaal noqday. Fataxarajuu, saxaabadii way dhibsadeen, ay shacaru lxaraja wey, ciriiri iyo dembi ayay dareemeen nimanka naagaha nimanka lahaa isticmaalidooda. Faanzala Allahu tacaala, Allah ayaa soo dejiyey aayaddan oo u bannaynayso marba haddii qafaalkooda noqdeen inay addoommahooda yihiin oo ay u bannaan tahay isticmaalidooda. Laakiin shardigaas keliya ka dambeeya oo ah istibraa'u rixm. Haddii uur leedahay laazim waa inay dhasho, ka hore looma dhowaan karo. Haddii ay golmaran tahay aan uur lahayna laazim waa inay hal caada gasho si laiskaaga hubsado in aan uurkeeda ilmo iyo abuur ku jirin. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية وأنا فيهم قبل نجد، فغنموا إبلا كثيرة.
Fakaanat suhmaanuhum 12 baciira wanufiluu baciiran baciira, muttafaqun calayh. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu bixiyey rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, sariyatan, ilaalo, waa ciidan yaroo guuto ah, wa ana aniguna aan fiihim ku dhex jiro ka mid ahay, qibala Najdin, xagga Najd taagga sare xaggiisa ah ayuu u diray. Faghanimuu, waxay khaniimaysteen oo heleen ibilan, geel, kathiiran oo fara badan, gabagaba fara badan oo geel ahay heleen. Fa kaanat waxay ahayd suhmaanuhum, qeybahooda, waa jamcu sahmin, qeybahooda ay heleen waxay ahaayeen 12 baciira, 12 geel ah. Baciir waa neefka geel ah, lab iyo dhadigba wuxuu ahaadaba. 12 geel ah ayaa ahayd qoriga ay heleen. Wanufiluu, waxaa loogu siyaadiyey, looga kordhiyey, nafliga waa ziyaado dheeraad weeye, baciiran baciiran, neef neef geel aha looga daray. Idan ninkiiba wuxuu helay 13 geel ah. Nacam, Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: halkaasaa naloo diray annagoo ciidan yaroo jeesh ah, Najdi ayaa noola diray. Meeshii waxaan ka helnay khaniimo fara badan oo geel ah. Qeybihii ay ragga heleen oo duulaankan galayna wuxuu ahaa qof waliba inuu helay 13 geela. Min 12 markay u gaartay ayaa neef neef dheeraad ee looga daray. Kow, xadiidka daliisha koowaad oo aad ka qaadanaysa waxa waaye khaniimada inay bannaan tahay oo ay xalaal tahay. Bal ahlulcilmi markii ay ka hadlayeen tacabkeeba uga wanaagsan, tacabkee uga wanaagsan, qaarkood waxay dhaheen camalulyadi, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqeeya uga xalaashan, uga fiican, oo ku dhididay, ku dhibtooday. Qaarna waxay dhaheen maya, ganacsiga ayaa uga wanaagsan, ganacsigaasoo aan laga been sheegin, oon looga been dhaaranin, oo aanan xaraam lagu darin ayaa uga wanaagsan. Qaarna waxay dhaheen maya, khaniimada uga xalaashan. Way u cuskadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacabkiisa khaniimo u ahaa wax badan. Idan khaniimadu sida ayay xalaal tahay. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay shan walxood oo nebiyaashii isaga ka horreysay oo uu Rabbi siiyey, oo may shan walxood oo nabi isaga ka horreeyey aanan la siinin in isaga la siiyey. Shantaas waxaa ku jirtay khaniima, uxillat liya alghanaa'im, waxaa ku jirtay jucilat liya alardu tahuuran masjidan. Dhulkaas caadiga ah ayaa wax looga dhigay biyo uu ku weesaysto iyo masjid uu ku tukado. Ummadii hore ma bannaaneen meel macbad aanan ahayn, masjid oo tukasho looga talagelin ma ku tukan karin. Ama ummaddani meel alle meeshay salaad ku qabato ayay ku tukataa, beled iyo baadiye meeshay joogaanba. Hadday biyo waysana saciid ma weynayso, ama ciidda ku fasir ama waxa dusheeda ku yaalo, geedaha iyo derbiyada iyo dhagxaanta iyo kulli. Idan khaniimada sidaa ayay u bannaan tahay, xalaal u tahay, oy sharaftaa u leedahay, oo ay koow ka tahay khusuusiyaadkii ummaddani Rabbi ugu deeqay.
Ummadihii hora wixii ay cadowgooda ka qabtaanoo hanti ah waa la gubi jiray, naara u imaanaysay oo gubaysay. Haddii aynan waxaasi dabkaas ku soo dego unan gubin, macnahoodu waxay ahayd lama aqbalin dagaalkoodii, waa ku fashilmeen, wey waa buray. Ama islaamku waa loo xalaaliyey hantidii cadowgooda in ay hantiyaystaan oy khaniimo ka dhigtaan. Nacam, waa tii Rabbi meelo badan uga hadlay: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu. Marka qaabaha loo qaybinayna waa kaa xadiidka kow waa kaa. Labaad, daliisha kaloo ku jirta waxa weeye ninka madaxda ah, baanduulaha ma ahee madaxa sare, hoggaanka sare, ciidankaasi markii uu qeybaha siiyo in uu haddana wax ziyaada uga dari karo, dhammaantood inuu uga dari karo. Ma ahee qofkii dadaal dheeraad ee sameeyey inuu abaalgud ahaan dhiirigelin wax dheeraad uga dari karo haddana. Nacam, taana inay u bannaan tahay ayaad xadiidka ka qaadanaysaa. Waqtigaanuu diiday maan, xadiidka ka dambeeyana waa isku macno. Allahan gaarsiiyo in shaa Allahu tacaala habeen dambe waa noo jiraa soo mee waqtigaa noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.